Bismi illaahi raxmaan iraxiim, sala allahu calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalim. Maantay oo taariikhdu tahay 10-kii bishii 10aad 2025, waxaan halkan ku qabaynaa shir jaraa'id oo aan ku xalinayno shaqaaqooyin beryahan ka jiray gobolka Raasi Casayr. Waxaan go'aamano ka soo saaray, halkan aan ka akhrin doono. Waxaa sharaf weyn oo ah inay shirkan jaraa'id nala joogaan, goobjoog nala yihiin wafdigii golaha wakiilada oo beryahan ku sugnaa gobolka Raasi Casayr, shaqooyin badanna ka qabtay. Si gaaran aan ugu mahad celinayno maamulka degmada Baargaal, guddoomiyaha iyo ku-xigeenka iyo golaha deegaanka iyo xogayaha. Dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkan jaraa'id oo halkan ku qabanayno, beryahan sidaa la socoteen, xeebaha gobolka Raasi Casayr wuxuu ka kooban yahay shan degmo oo leh xeeb aada u ballaaran. Dhaqaalaha ugu badanna dhanka xeebaha wuxuu ku tirsan yahay gobolka Raasi Casayr dhanka badda. Waayadan waxaa jiray isfaham waa dhanka shaqada hay-adaha dowladda, gaar ahaan hay-adaha dakhliga, oo muranna ay badda waayadan ka jireen, halkaasoo aan is leenahay ku baaqdeen dakhligii dowladda, isfahamkii shaqada, hufnaantii iyo dhammaan haykalkii dowladnimoba dhaawacay. Ka gobol ahaan, markaanu arrintaa qiimaynay labada wasaaradood iyo aanu maaragtay shirar badan ka qabannay, waxaanu maanta ka soo saarnay go'aamo aan rabno inay dhaqan galaan oo aanu ku badbaadinayno ku hufnaanta dowladnimada iyo in dakhligu loo qaado sidii ugu habboonayd, maadaama xilligii badfuranka gobolkana ku jiro. Warqaddaan aan akhrinaya aanu soo saarnay, waxaan rajaynaynaa inay siday tahay u dhaqan gasho saacadaha soo socda, insha Allah, markay baahdo. Ku xisaabiyaha wasaaradda maaliyadda gobolka Raasi Casayr, ku isuduwaha wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda gobolka Raasi Casayr Caluula, ku guddoomiyaha guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Raasi Casayr, ku taliyaha qeybta booliiska gobolka Raasi Casayr, og taliyaha booliiska dowladda Puntland Garowe, og xeeraliyaha guud ee dowladda Puntland Garowe, og wasaaradda maaliyadda xarunteeda dhexe Garowe, og wasaaradda kalluumaysiga xarunteeda Garowe, og madaxweynaha dowladda Puntland. Ujeeddo: go'aan ku saabsan xallinta khilaafka ka dhashay wasaaradaha maaliyadda iyo kalluumaysiga ee gobolka Raasi Casayr. Markaan arkay khalkhalka shaqo ee soo food saaray habsami u socodka shaqada xeebaha iyo kalluumaysiga gobolka Raasi Casayr, ayna sal u tahay khilaafka labada wasaaradood, maaliyadda iyo kalluumaysiga, oo beryahan taagnaa. Markaan garowsaday saameynta amni ee ka dhalatay khilaafka labada wasaaradood ee gobolka dhexdiisa. Kadib markaan dhegaystay tala soo jeedinta wafdiga golaha wakiilada ee ku sugan gobolka Raasi Casayr. Markaan arkay in dakhligii gobolka uusan u soo xiroon sidii la rabay khilaafka dartiis. Markaan arkay wada shaqayntii hay-adaha dakhliga oo hoos u dhacday. Haddaba, anigoo tix raacaya dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 121 koowaad farqadiisa labaad oo tilmaamaysa awoodaha maamulka gobolku leeyahay, waxaan go'aaminay afar shantan qodob ee soo socda. Kow, in wasaaradda kalluumaysigu dib u dhigto khidmadda cusub ee laga cabanayo oo ay soo saartay Nofembar 2024, loona yaqaan Shamuuri, inta khilaafka laga xalinayo. Qodobka koowaad. Qodobka labaad, in la joojiyo warqadda cusub ee wasaaradda maaliyaddu soo kordhisay oo aan horey u jirin, oo iyadana dukumenti cusuba. Saddex, wasaarad walba waxay ku shaqayn doontaa nidaamkii hore, waxayna qaadi doontaa dakhligii iyo khidmadihii ay horey u qaadi jirtay muddadii hadda wixii ka horreeyey. Afar, wada shaqaynta hay-adaha dowladdu waa inay noqotaa mid midaysan, hufan oo sharciyad leh, si looga hortago fowdo iyo ismaandhaaf shaqo. Qodobka shanaad, doonyaha kalluumaysiga ee ka howlgala gobolka Raasi Casayr waxaa la siinayaa documents dhammaystiran oo ka kooban wasaaradaha dakhliga. Shantaa qodob ayaanu soo saaray, guddoomiyaha gobolka ku saxiixan. Waxaanu u bidnay inay shaqadu dowladda ku nabad gasho, ganacsatadu ku nabad gasho, shaqadu ku fiicnaato, amnigu ku hagaago. Intaa wixii ka dambeeya, waxaan rajaynayaa in sidaas lagu dhaqmo.
Shaqaduna ay wadajir ahaato. Laba dowladood ma jiraan, wasaaraduhu waa wada dowladdii, dakhliguna waa dakhligii dowladda. Shuruucdana sidaa loo dhowro.